Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo xabaalaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey dayrar ballaadhan oo ay ku wareejiyeen xabaalaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Dayrarkaas oo lagaga ilaalinayo xoolaha iyo dadka iyagoo caadaystay inay dhul ka dhigtaan xabaalaha magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay guddidani gacanta ku haysay dayactirka iyo dib u dhiska lagu sameynayay xabaalaha magaalada Burco.
Gaari baa ku jira u shaqeeya xabaalaha magaalada. Gaariga xabaalaha ayuu la shaqeeyaa, guddida xabaaluhu soo dirsaday. Hawsha nin wadaadoo ku jira weye nagula jira. Waxaanu aada uga baryaynaa dadka reer Burco inay gaarigaa la shaqeeyaan, wixii ay ku caawin karayaan iyo wixii taakula ay ku caawiyaan.
Maaha marka dadweynaha waxaan ugu baaqanaa xabaalaha dhiman ee aan weli hawshoodii la qaban inaanay caajisin ee wixii ay ku bixin karaan ay ku bixiyaan.
Iska kaashado ciddii wax ku tabarucaysa, waxay la soo xiriiraysaa guddida. Kolley akawnadana waa lagu soo shubi karaa wixii la doonayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawid oo ka mid a culimada gobolka Togdheer oo bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo xabaalaha magaalada Burco. Waxaana uu suldaanku u mahadnaqay meeyarka degmada Burco iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay qaadhaankii lagu dhisay dayrarkan lagu wareejiyey xabaalaha magaalada Burco.
Xabaalihii way socdaan, kuwaa la xidhayna imikadaa guddida lacag baa lagaga leeyahay, dee kuwo kalena waa la xidhayaa oo kuwaa seesan iyo kuwo kaleba waa inoo hadheen. Gudo iyo dabad baa reer Togdheerow iyo ciddii kale ee hor Ilaahay wuxu geysanaysaba ha laga soo qayb qaato, xabaalaha ha la dhiso. Weyna waa laga gaadhay, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maayarka magaalada Sheekh Maxamed Muraad isaguna qayb libaax buu hawshaa ka qaatay sidaa la sheegay oo hagar la-aanah. Runtiina la odhan karo la-aantii wax badani may suuro galeen. Waxaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan sidaa la sheegay dadweynaha reer Burco oo gacan hagar la-aana ka geystay, oo waxa weeyaan maaragtay $2 iyo $1 iyo qof waliba waxa awoodaya uu markaa kaga qayb qaatay.